Adle runtii ina soo waafajiyey maanta inaan isku naadno xafladda aadka u qiimaha badan leh ee ah maalintii 16-kii bishii 10aad 2018-ka, waa maalinta loo xaquusan tahay maalinta cunada adduunka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu mudan yihiin wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo dhammaan hay-adaha internationalka ka soo qayb galay iyo hay-adaha waddaniga ah iyo howlwadeennada wasaaradda ay ugu horeeyeen agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxidada iyo dhammaan beeraleyda halkan ku soo bandhigtay waxqabadkoogii maanta, oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo dadaalka badan iyo juga ay geliyeen inay maanta soo bandhigaan wax soo saarkii dalka ay maanta halkan kusoo dhigaan. Runtii waxay nala joogaa hay-ada internationalka oo aad u badan, dhammaan waan salaamaya. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalkiina oo aad u wanaagsan. Wasaaradda horumarta beeruhu iyadoo u egman wax soo saarka dalka waxay qaatay loodii ay ku lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay kor u qaado wax soo saarka dalka. Anagoo taa ka duulaynaa, ka wasaarad beer ahaan waxaanu qaadnay olole ballaadhan markaan la wareegay wasaaradda, taasoo ay salka ku hayso dhiirigelinta iyo ballanqaadka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasoo ka turjumaysa ballanqaadkii ay ballan qaaday madaxweynuhu markii waktigii ololaha ee ahaa in wax soo saarka kor loo qaado. Runtii anagoo duulaynaa, kambeyn badan baanu gallay. Waxaanu kow ka ahaa oo aad iyo aad iyadan anugu mahad celinayaa idaacadda qaranka iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan oo si fiican noola qabatay inaanu dadkeennii gaadhsiino inay wax la soo baxaan, oo ahaa tacab badan oo aanu ku marnay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhan, ilaa tuulo ilaa degmo, annagoo rabnaa inaanu baraarujinno dhammaan beeraleyda dalka kuna wacyigelinayna inay dalkooda wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in aanay ina anfacaynin cuntada inooga imanaysa adduunka iyo khudaarta waddamada jaarka ama Etoobiya ama Yaman inooga imanaysa. Si aan taa uga maaranno, maanta waxaad arkaysaa in wax soo saarkeennii kordhay oo runtii ay dadka beeraleydii dadaaleen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay qorshaha fog iyo qorshe dhowba inay gacan siiso dadka beeraleyda ee ku nool dalka Somaliland. Runtii wasaaraddu waxay leedahay qorshe fog oo ah inay qorshayso wax soo saarka dalka. Haddii aad aragteen olole ballaadhan oo xoog u socda, ma aha taa macnaheegu inay dadku jaantay waran ay tahay, laakiin waxa weeye waa wacyigelin lagu wacyigelinayo dadku inay dhulkooga wax kala soo baxaan. Marka taa markii la arkay ololihii badnaa ee kambeynkii ee sidii xisbiyada aanu u galnay haddanahay wasaaraddii beeraha, aniga wasiir, aniga DG-gayguba iyo laamaha wasaaradduba, dadka qaar wayba yaabeen, waxay siraan xaggee loo socdaa. Marka waxaanu rabnay inay dhammaan nin kastaba uu fahmo inay dalkan uu wax lagala soo baxa maayna waxa cuntada dibadda inooga imanaya ayna Somaliland anfacayn. Waxaa caalamka loo sii socdaa oo waddamadan adduunka ay u sii socdaan waddan walba inuu wax soo saarkiisa kor u qaado, waayo waxaa lagu tartamayaa ciidda, waxaa lagu tartamaya wax soo saarka. Waxaad arkaysaan in adduunyada ay usii socdo dhinacii wax soo saarka. Marka waddan walba hadhow wuxuu gaadhayaa in waxa isaga kasoo soo saara isaga keligii ku filnaado. Haddii markaa reer Soomaaliya doonaan inay cuntada dibadda ku tiirsadaan, yaa cuntada inoo keenaya? Marka waxaan u baahan nahay inaynu isku tashanno, tijaarteenna iyo dowladda iyo beeraleyda iyo dhammaan, inaynu isku tashanno sidii aynu dalkeenna wax uga soo saari lahayn. Raddii wasaaradda beeruhu iyadoo ka duulaysa siyaasadda dowladda ee uu hoggaanka noogu hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu rabnaa inaanu taas sii xoojinno. Waana markii ugu horreysay ee ay xukuumadda talada maanta haysaa miisaaniyadda ku darto saddex mashruuc oo aanu ka hirgelinay saddex gobol oo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Inagoo aad ogtihiin dhaqaaleennu inuu kooban yahay, waxaanu iminkana ku dari doonaa sanadka soo socda, haddii Ilaa yidhaahdo, inaanu gobollada Sool iyo Sanaagna ka.
Hirgelinayno wax soo saarka oo aan awood badan saarayno iyo gobolka Awdal, gobollada saddexdaa gobol maantaan ku daraynaa sanadka soo socda haddii aan la yidhaho. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda beeraha inay wax nagala qabtaan dhammaan wax soo saarka dalka, oo aanu ka wada hadalnay inaan awooddeedoo dhan iskugu geyno gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaad ogtihiin in ay nagu soo noqnoqonayso gobollada bariga in badan ay dilal badan ka dhacaan oo ay dadku islaayaan. Taa waxa ugu wacan waxa weeyi waa wax soo saarka, waxay dadku ku soofaan bay leeyihiin. Marka waxaan rabnaa inaan gobollada bariga geyno wax soo saarka si ay qoriga u dhigaan oo ugu tabcadaan si ay dalkooga wax ula soo bixi lahaayeen. Taasaanu wasaaradahaan ku dadaalnaa. Waxaanu leenahay aragti fog baanu leenahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan beeraleyda halkan maanta iskugu timiday iyo hay-adaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba inaad nagala shaqaysaan, inaad gacanta nagu siisaan inaanu wax soo saarka dalkan kordhino. Waayo xukuumaddu ama dowladdu waxay ku horumartaa markay la soo baxdo waxa dalkayga ku jira. Waxaad og tihiin ood mara ka tihiin in aanu waddankan sixir bararka iyo shaqola'aanta dhammaan lagaga baxayo dalka in wax laga soo saaro. Marka aad iyo aad baan runtii muxuu ahay aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo dhegaysigiina faraha dhegaysateen iyo waqtiga badanna siiseen, oo ah maanta maalinta cunnada adduunka loo yaqaano, oo ah maalintii la aasaasay hay-adda cunnada adduunka ee FAO, oo aanu annaguna wada shaqayn weyn leenahay runtii. Maantana aan muxuu ahaa ay ahayd halkan cidda ka hadashaa inay iyada noqoto, laakiin runtii erer yarba halkaa muxuu ahaay aan ka raaligelinaya hay-adda. Ta kale waxaan raaligelin ka bixinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu. Maanta waxay leeyihiin shir ballaadhan macal agaasimayaashii iyo wasaaraddii oo dhaniba. Marka taasay codsiga iyaguna noo soo direen, waayo waxay ka mid ahaayeen hay-adaha wax soo saarka ee annaga garabka iyaga taagan. Marka taana waxaad ka raalli ahaanaysaan inay sidaa ku maqan yihiin wasiirkii iyo agaasimihii iyo shaqaalihii wasaaraddaasiba. Marka waxaan mar iyo mar saddexaad inaga codsanayaa, halka waxaa la dhigay, waxaa lagu soo qoray go'aan la'aanta adduunka waxaa suuragala 2030-ka. Waxaan leenahay Somaliland isla gaari mayno 2030-ka. Waxaynu rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo 5ta sane soo socda inaynu ku filnaano cuntada dhowrka milyan ee Somaliland, oo gobol walba iyo degmo walbana aan qorshe u samaynayno sanadka soo socda, gobol walbana aanu samaynayno waxyaabaha uu gobolkaasi u yahay wax soo saarkiisa, oo aanu gobollada u qaybin doono, gobol walba in lagu tixgelin doono miisaaniyadda siduu wax ula soo baxo, si loogu tartamo wax soo saarka waddanka oo aynu uga maaranno cunnada dibadda inagu imanaysa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin kolka soo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan inaga codsanaya.